Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Halkan waa xarunta dhexe ee telefishanka CNA ee magaalada Nairobi. Waxaan ahay Xasan Alnadaara. Kusoo dhawaada barnaamijka Caalamul Islaam oo toddobaad walba maalin jimca xilligan oo kale si toosa idinkaga soo baaha xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka maanta, hadduu Allah abooda la ogolaado, waxaa markaas igala qayb qaadan doona ama ila falaqeyn doona wariyaha telefishinka CNA ee magaalada Nairobi, Xasan Mukhtaar Axmed Waayeel. Qodobada aan idin kugu haynana daawadayaal waxaa qayb ka noqon doona shirka markaasi magaala ama wadanka Sacuudiga maalinimadii shalay aheyd ugu furmay ururka markaasi iskaashiga Islaamka iyo weliba waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlay.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan daawadayaal sababta ay Qatar uga qaybgalayso shirka Sacuudiga ka furmay.
Qodobada kale oo barnaamijkan ku haynana daawadayaal oo intaynu ku guda jirno halkan aan kaga soo dayn doonan hadduu Allah awoodal ogolaado waxaa qayb ka noqon doona muhaajiriin fara badan oo markaasi ay Soomaali ku jirto oo laga daabulay wadanka Libiya, iyagoona qaab magangelyaha markaasi ama magangelyo ka helay dowladda Talyaaniga.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan hadduu Eebe yidhaahdo intuu barnaamijka hawada ku jiro baarlamaanka dalka amaba baarlamaanka Israel oo la kala diray ama u codeeyey in doorasho dib loo galo kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu uu ku fashilmay inuu dowlad soo dhiso.
Iyo weliba halka ay kala marayaan weeraradii u dambeeyey ee markaasi ay isku eedeeyeen xulufada markaasi ay Qatar xogaamiso amaba Qatar ay maalgeliso ee Xuutiyiinta markaasi aan idhaahda Iiraan ee markaasi ku sugan Yemen iyo weliba Sacuudiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkaiga intaynu ku guda jirno hadduu Allah boodal ogolaado, oo galnamadan si toosa halkan idinkaga imaanaya ama idinkaga soo baahaya xarunta dhexe ee CNA ee magaalada Nairobi. Mar kale iyo mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal. Maanta taariikhdu waxay ku astaysan tahay waa 31-ka bisha shanaad ee sanadka 2019-ka, waana maalnimo Jimcaha. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo markaasi faahfaahsan. Qodobka ugu horeeyo aynu ku bilowno magaalada ama aan idhaahde waa magaalada barakeysan ee Maka ee wadanka Sacuudiga. Waxaa shalay markaasi ka furmay shir madaxeedka ay ku bahoobeen wadamada Islaamka, kaas oo markaasi lagu magacaabo iskaashiga Islaamka. Shirkaasi waxyaaba fara badan ayaa looga hadlaya, mawjeedka looga hadlayo ay ka mid tahay, waxaana sida la sheegay ugu weyn in markaasi looga hadlo xiisada u dhexeysa Maraykanka iyo sidoo kale wadanka isagu markaasi dagaalka kala dhexeeya ee Iiraan. Sidoo kale shirkaasi waxaa looga hadlaya arrimo la xiriira wadanka Falastiin iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala dhexmara dadka muslimiinta ee markaasi ku nool Falastiin iyo sidoo kale Israel oo dhibaatooyin ba-an ay ka taagan tahay. Sidoo kale shirkaasi waxaa looga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo ay ka mid tahay la dagaalanka xagjirka waxay ugu yeereen iyo sidoo kale argagixisada oo ay markaas soo hadal qaadeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale shirkaasi sida la xaqiijiyey waxaa looga hadlayaa arrinta markaasi la xiriirta ama arrin la sheegay in Sacuudiga uu ku doonayo in uu xulafo markaasi ku samayso, taa oo ugu dan leeyahay in uu cunaqabateyn hor leh uu kusii saaro wadanka Iiraan oo markaasi dagaal kala dhexeeyo amaba xiise diblomaasiyadeed Sacuudiga qudhiisa kala dhexeeyo. Sidoo kale shirkaasi ayaa lagu soo waramayaa in looga hadlayo sidii loosii xoojin lahaa iskaashiga Islaamka, kaas oo markaasi ay ku bahoobeen kuwa 54 dowladood, kuwaasi oo dhammaantood muslimiin ah, lana bahay iskaashiga Islaamka, ujeedkoodu inuu yahay inay iska kaashtaan arrimaha amniga, sidoo kale dhaqaalaha iyo iska warqabka arrimaha siyaasadeed ee markaasi 54kaas dowladeed oo ay ku bahoobeen wadamada muslimiinta.
Waa tahay, bal haatan aynu eegno isla shirarka ka soconaya Sacuudiga ayaa waxaa ka mid ah dadka shirkaasi lagu casuumay ee ka qaybgalaya dowladda Qatar, islamarkaana la ogsoon yahay in Qatar ay dhedhexaad ka tahay arrimaha Carabta, islamarkaana ay awoodda ugu badan amaba taliska sare ay isku hayaan Sacuudiga iyo Turkiga. Haddaba kulanka Sacuudiga uu qabanqaabiyey ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Maka ee barakeysan, iyadoo Iiraan iyo weliba xulafada kale ee la leh amaba Khaliijka ay ayagu sidoo kale ka dhexaysa xurguf. Dhowaan ayay ahayd markii markab ganacsi oo markaasi maraakiib Kala gedisan lagu weeraray meelo u dhow dhow Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa waxaa sidoo kale ayagana la sheegay inay geysteen weeraradaasi oo lagu qaaday xarumo shidaal ay leedahay Sacuudi Carabiya. Sidoo kale dowladda Imaaraadka ayaa xilligaasi sheegtay in afar ka mid ah doonyaheeda ay waxyeelo gaartay xilligaasi oo ay marayeen meel u dhow biyaha Imaaraadka ee lagu magacaabo Fujraan. Sacuudiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in laba doomood oo uu leeyahay weeraradaasi wax lagu yeeleeyey ama waxyeelo loogu geystay. Maalmahan kadib weeraradaasi waxaa sidoo kale sii xumaanayey xiriirka u dhexeeya dowladda Iiraan iyo Maraykanka. Maraykanka ayaana daabulay isaga oo geeyey ciidamadiisa xeebaha Carabta, isaga oo sidoo kale maraakiib dagaal u diray, islamarkaana ugu hanjabay dowladda Iiraan in ay markaasi kaga difaacayaan maraakiibtaasi ciidamadaasi inay waxyeeleyso muwaadiniinta u jooga dalalka Carabta, gaar ahaan Imaaraadka iyo weliba Khaliijka. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa waxa ay u wacday ama u yeeratay diblomaasiyiin iyo weliba dad badan oo ka joogay Ciraaq oo markaasi daris la ah Iiraan. Balse haatan arrinta isweydiinta leh ayaa ah tegitaanka Qatar ee shirka Sacuudiga ka soconayo ay kaga qayb gelayso wadahadalladan u dhexeeya Khaliijka iyo weliba madaxda muslimka ama Jaamacadda Carabta. Waxaana la filayaa in maadaama ay leedahay Qatar amaba halka waddo ee keliya ee u furan ee markay noqoto dhinaca diyaaradaha iyo weliba maraakiibta ay tahay Iiraan, in aysan suuragal ahayn inay si weyn uga hor imaato amaba arrimaha looga tashanayo sidii ay Carabta ugu midoobi lahayd ama ay uga soo horjeesan lahayd markaasi Iiraan. Dalal tiro badan ayaa kasoo qayb galay, balse waxay tahay midda la isweydiinayo maadaama Qatar waddada keliya u furan marka ay tahay hawada iyo weliba dhinaca maraakiibta ay tahay Iiraan, habka ay u wajihi doonto. Waa tahay aan dib idinku celiyo Xasan iyo weliba qodobada kala xigeen idin hayno.
Waylow, waa mahadsan tahay. Qodobada kale ee barnaamijka aynu sii aadi doonaa, balse daawadayaasha waxaa rabaa inaan intaynu u gudbin qodobada kale, qodobkaasi oo ah qodob muhiim ah oo markaasina haatan taagan in aan ka siino macluumaad dheeraad ah ama wax kaa weydiiyo. Waxaad isha ku haysay arrimahaas la xiriira ama khilaafka u dhexeeya wadamadaasi, maxay ahayd, Maraykanka iyo sidoo kale Iran. Sidoo kalena la ogyahay Maraykanka in uu xulafo dhow ama saaxiib dhow uu leeyahay Boqortooyada Sacuudiga Arabiya, oo iyada markaasi xilligan martida loo yahay ee 54-ta dowladeed wadankeeda ay ku shirayaan, gaar ahaan magaalada barakeysan ee Maka. Ma is leedahay in shirkan ay kasoo baxdo natiijo wax ku oola taa oo ujeedkeedu uu yahay ama lagu xallin karo in khilaafka ama xiisada diblomaasiyadeed ee cirka isku sii shareeraysa ee udhexeysa Maraykanka iyo sidoo kale Iran?
Waa tahay, si wanaagsan. Waxaan filayaa qodobkani inuu xasaasi yahay marka la fiiriyo shirarka haatan ka soconaya Sacuudi Carabiya ay madaxda Carbeed ay ku kulmayaan ama Jaamacadda Carabta. Isla markaana shirkan wuxuu daba socdaa ilaa iyo saddex shir oo deg deg ahaa oo Sacuudigu isugu wacay, isla markaana Qatar markii horeba loo wacay. Waxayna daba socotay shirar hore oo dhammaan arrimaha Carabta quseeyey, ayadoo shirkan uu ka horreeyey shir lagu qabtay Cumaan ama Jordan, kaasi oo looga arrinsanayey arrimaha Falastiiniyiinta kadib markii weeraro ay Israa'iil ku qaaday, ayagana ay madaafiic badan ku tuureen. Balse haata kan wuxuu kaga duwan yahay ama si deg deg ah ay Sacuudigu ugu wacday shirarkan, sida warbaahinta amaba inta badan ay qoreen, in weeraro loo geystay doomo tiro badan oo ay leedahay Imaaraadka iyo weliba Sacuudiga, isla markaana ilaa iyo afar doomood oo ay leedahay Boqortooyada Imaaraadka ee la waxyeeleeyey, laba ka mida Sacuudiga sidoo kale ayagana doomo laga waxyeeleeyey. Weeraradaas ayaa waxaa loo aaneynayaa in ay geysteen kooxaha Yemen ka dagaalama ee Xuutiyiinta, islamarkaana gacansaar dhow la leh dowladda Iiraan, maadaama madhabka iyo weliba mabaadi'da ay ku dagaalamayaan ay tahay Shiici, islamarkaana ay Iiraan ay inta badan taageerto, iyada oo sidoo kale ay jiraan xogo kale oo la tuhunsan yahay in ay faragelin ku hayaan oo loo xaglinayo inay yihiin qaar ka mida xubnaha amaba ciidamo ka tirsan Iiraan oo ka dhex dagaalamaya Xuutiyiinta, sida ay sheegayaan ama warbaahinta qaar ku soo waramayso.
Waxaan rabaa in Inagoo ku guda jirno warbixintaasi ama maxay ahateen warbixintan u dambeyso anoo akrinaysay su-aaleed idinka aan wax kaa weydiinayo si aad daawadayaasha maadaama isha aad ku haysay aad wax yani macluumaad dheeri ugu siiso. Waxaa kaloo jirtay arrinta la xiriirta soo hadaqaaday Xuutiyiinta toddobaadyadii lasoo dhaafay ama bartamihii bishan aan ku jirno dhammaadka waxay gantaallo ku tuureen wadanka ama magaalooyin kamid a boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay kamid tahay magaalada barakeysan ee Maka iminka shirkan uu ka socdo. Arrintaas intay ku dambeysay oo hadalhaynteedii baraha bulshada amaba xiise diblomaasiyadeed oo sii horle ay sii abuurtay?
Nadaaro, arrintaasi waxay u badan tahay waxyaabaha laga arrinsanaya inay ka mid tahay, maadaama ay tuureen Xuutiyiintu amaba ay diyaarado aan dadka wadin oo kale ay gantaalo u adeegsadeen oo Sacuudiga ay sidoo kale airport uu leeyahay ama garoon uu leeyahay iyo weliba goobo shidaal oo shidaalka laga soo saaro sidoo kale ay duqeeyeen. Waxaa sidoo kale ayadana intaasi dheer in Xuutiyiintu ay noqdeen awood aanan markaasi la dhayalsan karin, maadaama tan iyo markii laga soo bilaabo sanadii 2011-kii oo ay kacdoonkii Carabta dalal badan oo ka bilowday oo kamid ahayd Xuutiyiinta, oo markii dambe ayagu kacdoonkooda xoogeystay oo ilaa ay ka rideen madaxweynihii dalkaasi Yemen ka tilinaya Cali Cabdalla Saalax sanadii 2004-tii dabeeqadii amaba 13-kii.
Xitaa markii dambe ay
Marka xoogagan oo marka horeeto ahaa kuwo ayagu inta badan xitaa dalka mar la wareegay oo qabsaday oo madaxweynihii ahaa Alhadi oo sidoo kale ka dhigay dibad joog oo dalka ka saaray kadib, waa midda kaliftay in ay Sacuudigu hogaamiyaan ama isbahaysi lagu magacaabo isbahaysiga xoreynta oo uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya ay dalkaasi galaan. Isla markaana arrimo waxaa ka dhashay bini aadanimo aad u tiro badan, dad badan ayaa qaxay, kuwa ayaa la laayay. Marka ayaga haatan in kasta oo Maraykanka iyo dad badan ay duqeeyeen oo dhibaato badan loo geystay, haddana weli awood jirta waaye. Waxaana jira wadahadallo loo sameeyey oo ka dhacay dalka Qatar, isla markaana lagu dhexaadinayay, ayadoo ilaa iyo haatan aysan muuqanin wax tanaasulaada. Balse isbuuci hadda lasoo dhaafay oo kale waxa ay sameeyeen ilaa iyo afar goobood oo dekada ah ayaa heshiiska ka mid ah inay ku wareejiyaan dowladda, isla markaana laba ka mid ah ayay ka baxeen, iyadoo labadii kalena haatan wadahadal socdo si ay uga baxaan oo markaasi dowladda ula wareegto. Waxaana la filayaa in mustaqbalka awood qaybsi ay dhacdo, maadaama ay dhul badan gacanta ku hayaan.
Waxaa kaloo jirta, Xasanow, in arintan ama halkaas shirkaasi uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar oo isagoo laftirkiisa ogtahay in muddo 2 sano ah khilaaf uu kala dhexeeyay wadankiisa wadamo ay kamid yahay ama ay kamid tahay boqortooyada Sacuudi Carabiya oo xiise diblomaasiyadeed ay u dhexeysay, walow bilooyinkii ama muddooyinkii u dambeeyey ay sii amaba sidii hore aysan uhayn ay hoos usii dhaceysay. Ma is leedahay shirkan in sidoo kale xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya maxay ahayd Qatar iyo boqortooyada iyo wadamada kale xulafada la?
Nadaara, waxaa laleeyahay dadka siyaasadda falanqeeya shirkan iyo weliba shirarka badan ee Sacuudiga ka dhacaya waxaa dabada ka riixaya Maraykanka, maadaama uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo ku salaysnaa cunaqabatayn badan oo ay saareen quwadaha adduunka Iiraan, isla markaana ahayd in bishan Juun cunaqabataynta laga fududeeyo kadib markii ay ogolaadeen in la hubiyo inay nuclear haystaan in kale, islamarkaana ay fududeeyaan arrimaha la xiriira ama ay joojiyaan guud ahaanba sameynta nuclearka. Marka taasi ayaa Maraykanka ayaa cunaqabatayntii waxay keentay inuu kusii daro oo usii laba jibaaro dowladda Iiraan, isla markaana ayadana haatan waxa ay samaysay heshiiska ayay ka baxday. Taasi waxay keentay in xurguf badan ay markaasi meesha ka dhacdo. Sidaa darteed ayaa waxaa leeyahay shirarkan haatan Carabta ay qabanayaan ee deg dega ah waxaa ka dambeeya Maraykanka oo dibadda dabada ka riixaya, si haddii ay isku dhacaan Maraykanka iyo Iiraan uu u helo meelo uu kaga soo duulo iyo weliba dad taageera ah oo Carabtu inay la saftaan Maraykanka oo aysan la safanin. Arrimaha noocaas ayaa loo badinayaa in shirarkan ay qayb ka yihiin. Isla markaana khilaafka Qatar oo kale kala dhexeeya inta badan Qatar dalalka kala gedisan mucaaradka tirada badan ay ka jiraan ee Carabaha intooda badan mucaaradkoodu waxaa lagu xaliyaa Dooxa iyo weliba Qatar, isla markaana lagu wada hadalsiiyaa. Sidaad ogsoon tahayba, haddii aan ku daro, Afghanistan oo kale oo in badan ay kasoo dagaalamayeen kooxaha Taalibaan. Waxaa haatan Maraykanku uu sheegay in wadahadaladii ay diideen inay la galaan dowladda Afghanistan uu asaga kula furay wadahadal Dooxa, isla markaana wadahadaladii lacagta kaga baxaysay, hadday noqoto accommodationkii, jiifkoodii, cuntadoodii, wixiiba inuu haatan u celinayo, isla markaana u muuqdaan in Maraykanku uu haatan isticmaalayo in Carabaha uu si dhow ula shaqeynayo. Waxaana ku tusinaysaa Qatar in ay Sacuudiga oo kale uu dhibaato u arko inay ku tahay, maadaama dalal badan oo Carab ah oo Sacuudiga uu hogaamiyo mucaarad badan oo la dagaalamo ama kasoo horjeedo ay Qatar quudiso ama ay taageero u fidiso. Sidaa darteed waa laga yaabaa waxyaabaha haatan shirkaas lagu soo qaadaya inay ka mid noqoto in Qatar ay ka tanaasusho arrimaha noocaasa iyo xiriirinta, inkastoo aysan si cad u sheegin inay taageerto cid kasoo horjeeda dowlad Carbeed. Haddana waxaa lagu tuhmayaa in dowladahan ay Sacuudiga u weyn tahay mucaarad badan oo ka jira in Qatar laga soo abaabulo. Marka arrimaha in lagu soo hadal qaado islamarkaana is-afgarad laga gaaro, inkastoo ay adag tahay, waa laga yaabaa.
Aada umadsantay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Caalamul Islaam oo markaasi si toosa idinkaga soo baahaya xarunta dhexe ee telefishinka CNA. Qodobka xiga ayaynu aadi doonaa ama aan aadayna xilligan. Muhaajiriin lagu soo waramayo inay ku jiraan dad Soomaaliya ayaa waxaa markaasi magangeliyo ay siisay ama ay magangelyo ka heleen dowladda Talyaaniga, xilli ay muddooyinkii dambe ama muddo dheer ay ku xirnaayeen wadanka Libiya oo colaado ay markaasi ka socdaan, kuwaas oo u dhexeeya xulafo markaas uu hogaamiyo sarkaal sare oo ka tirsan wadankaasi amaba kasoo jeeda wadanka Libiya iyo dowladda uu markaasi ama dowladda Libiya oo caalamku uu taageero, gaar ahaan Qaramada Midoobay. In ka badan 150 ruux oo ay Soomaali ku jirto ayaa magangelyo waxa ay ka heleen dowladda Talyaaniga, iyagoo laga keenay amaba laga daabulay dalka Libiya oo dagaalo ay ka socdaan, halkaas oo muddo ay ku noolaayeen. Muhaajiriintaas ayaa waxay u kala dhasheen dalalka Soomaaliya, Eritrea, Itoobiya iyo Suudan, waxaana dalkaasi ay kasoo qaaday hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee UNHCR. Badankood dadkaasi waxaa la sheegay in ay u baahan yihiin nafaqo, waxaana ku jira dad gaaraya amaba caruur gaaraysa 65 caruura. Jane Ball oo ka tirsan hay-adda UNHCR islamarkaasina ku sugan magaalada Tripoli ee caasimada wadanka Libiya ayaa sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo daadgureyn bani aadinimo oo dheeri ah, taa oo loo sameynayo dad markaasi uu sheegay inay gaarayaan kumanaan oo ku xayiran wadanka Libiya, oo qaarkood xitaa uu sheegay inay gacanta u jiraan kooxaha markaasi loo yaqaano ama uu hogaamiyo magafo, kuwaasi oo markaasi dhaqaalo fara badan ka qaata muhaajiriinta, dhibaatooyin badanna ay kala kulmaan. Dad badan oo doonaya in ay Yurub aadaan ayaa ku xayiran Libiya, qaarkoodna waxaa lagu xiraa ama aan idhaahda lagu xiraa xarumo dadka lagu hayo oo xaaladooda aada u liidato. Waxaana arrintan markaasi amaba gargaarkan loo fidiyey dadka muhaajiriinta ah ay kusoo aadeysaa xilli wadanka Libiya ay ka socdaan dagaalo ba'ani, kuwaasi oo markaas socday tan iyo markii xukunka laga tuuray islamarkaasina laga taklusay hogaamihii wadankaasi Muamar al Khadaafi.
Waa tahay, warbixinta xigta ayaynu u tallaabeynaa inta aynu falanqeynta aynu u laabanine. Baarlamaanka Israa'iil ayaa u codeeyey in la kala diro ama ay aadaan guryahooda kadib markii uu ku fashilmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu dowlad wadaaga soo dhiso. Baarlamaanka Israa'iil ayaa waxaa sidoo kale ay u codeeyeen in markaasi ayagoo cod gaaraya amaba ilaa iyo 75 ilaa iyo 45 ay ku ansixiyeen in ay kala tagaan, isla markaana doorasho dib loo galo 17-ka bisha Sebtembar. Netanyahu ayaa waxa uu haystay muddo ilaa iyo Arbacadii lasoo dhaafay, balse umaysan suurtagelin inuu soo dhiso dowlad iyada oo lasoo doortay amaba doorashadii ay dhacday uu ku guuleystay 9-kii bishii Abril ee sanadkan. Balse waxa uu la rajeynayay inuu soo dhiso dowlad wadaaga oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada midigta iyo kuwa ayagu diinta Yuhuudda ku adag iyo weliba kuwa uu hogaamiyo wasiirkii hore ee weliba gaashaandhigga, oo isagana nin ah siyaasadda marka la fiiriyo Israel aada awood ugu leh. Hase yeeshee wadahadalada.
Ayaa burburay kadib markii Netanyahu iyo weliba sharci dejinta ama baarlamaanka iyo weliba qaybaha diinta ay si adag isaga hor yimaadeen, islamarkaana wakhtigii loogu talagalay ee loo qabtay uu ka dhacay Netanyahu. Kooxaha diinta ku adag ama mintidiinta ah ee Yuhuudda ayaa iyagu waxa ay u arkaan inuu hor taagan yahay sababaha la xiriira in ay cabsi ka qabaan in uusan hogaamini karin dalka, islamarkaana arrimo badan oo musuq maasuqa lagu soo eedeeyey Netanyahu. Waxaana jira walaac ku aadan in markaasi doorashadaasi la qabtay ama loogu talagalay inay dhacdo bisha Sebtembar ay suurto geli weydo, maadaama ay siyaabo kala gedisan ay isaga hor imaadsan yihiin xisbiyada, islamarkaana ay sii yaraanayso awoodda iyo weliba taageerada uu leeyahay ninkan lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Waa tahay, aynu gadaal ugu laabane Nadara, warbixintii aad akhrinaysay oo kale, haddii bal aad isyar dul taagtid Libiya oo kale, Soomaali iyo dad badan oo Afrikaana ayaa ku dhibaataysan, iyadoo dalkii qalalaasiyo dhibaato ay ka jirto, ayaa haatanna waxaa muuqata inay muhaajiriin jiraan oo weli dad badan usii tahriibayaan.
Xasan, waa mahadsantahay. Waa runta, muhaajiriintani waxay tahriibayaan ama intooda badan sidaad la socotidba ay ka tahriibaan wadamada qaaradda Africa, oo sida hadda warbixinta ku jirtay dadka xilligan loo sameeyey gargaarka bani-aadanimo amaba magangelyada ka helay wadanka Talyaaniga inay kasoo kala jeedaan dalalka Sudan, Soomaaliya, Eritrea, Ethiopia, oo dhammaantooda markaasi ka tirsan qaaradda Africa ama gobolkani Africa. Muhaajiriintani, sidaad la socotid, wadamada ay ka tegayaan wax ugu weyn oo kalifaya oo xilligan aan loo celi karin waxa waaye wadamada ay joogaan ay ku nool yihiin, oo xilligan aad dareemi karta in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan, marka laga tago wadanka Ethiopia oo isagu laftirkiisa tan iyo markii uu xukunka la wareegay ra-iisul wasaaraha xilliga ama iminka talada haya ee Abiy Axmed in xooga xaaladdu ay degtay, balse intii ka horeysay rabshado ay jireen. Sidoo kale waxaa la socotaa in wadanka Sudan qalalaaso ba'ani ama markaas afgembi uu sameeyey militariga, sidoo kale ilaa haatan xabsigu ku jiro madaxweynihii muddada ku dhow 30-ka sano maamulayay, Umar Xasan Albashiir. Sidoo kale waxaa la socota Soomaaliya inay ka jiraan arrimo bani-aadanimo oo gobollo badan ama deegaano ay haystaan ururka Al-Shabaab, oo iyagu laftirkooda ah urur markaasi dhibaatooyin fara badan dadka ay kala kulmaan. Marka muhaajiriintaasi sababaha fara badan ayaa jiro, xitaa haddii dhalinyartu ama waxa u badan dadka tahriibaya waa dhalinyaro iyo haween. Marka waxaa sababaya in saboolnimo badan ay jirto oo shaqo la-aan badan ay soo wajahday, taasina ay naftooda doorbidaan in ay nolol ka raadeen wadamada Yurub ama wadamadaas kale oo caalamka. Sidoo kale sidaad la socteed waxay maraan, Xasanow, warbixinta ku jirtay wadankan Libya oo dhibaatooyin fara badan muhaajiriintu ay kala kulmaan, inkastoo marka hore ay maraan intooda badan wadanka Sudan, oo halkaasina shabakad ay ka qaado, sida warbixintu ay sheegtay oo markaas ay soo saartay UNHCR, oo ah in hay-adda markaas Qaramada Midoobey u qaabilsan in maxay ahayd arrimaha qaxootiga. Wadankaasi Libya muhaajiriinta dhibaatooyinka ay kala kulmaan waxaa kamid ah in sahraha marka ay marayaan loo gacangeliyo ama shabakadaasi ka qaada wadamadan Africa, gaar ahaan Sudan, ay u gacangeliyaan ama ay ku wareejiyaan
Mukhalisiinta ay waxa ay Soomaalidu u taqaano magafaha.
Magafaha ay ku wareejiyaan, halkaasna ay ka qaataan lacago fara badan oo awalkii hore, sida aynu ognahay, wixii ka horreeyey sanadkii 2010-kii ay ka qaadan jireen lacago markaas lamid a $4,000, $3,500, iminka laakiin ay sii marayso amaba ay samaysteen laba kooxood ay noqdeen. Kooxda koowaad ay ka qaado $10,000 ama lacag 10,500, sida warbixinta ku jirto. Sidoo kale koox labaad iyaguna ay ka qaado maxay ahayd lacag dhan $5,000. Sidaa marka ay ku noqonayso lacag ku dhow $16,000 oo dadku aysan haysan, aad dareemi karto, oo saboolnimadii ay la qaxeen ama qaxooti ay la noqonayaan ama ay la doonayaan nolol ka duwan.
Waa tahay Nadarow, sida la ogsoon yahay labadii bilood ee ugu dambeysay caasimadda Tripoli ee Libya dagaalo ayaa ka socday. Isla muddadaasi labada bilooda waxaa ku dhintay in ka badan 500 oo qof, iyadoo sidoo kale xitaa la laayay dad ahaa kuwa gargaarka degdega oo badbaadinayay meelaha shilalka ay ka dhaceen. Sidoo kale hogaamiyahan lagu magacaabo Khalifa Xaftar ee howlgabka Oo horaan generaal ahaan jiray xilligii Mucamar Alkhadaafi, islamarkaana kamid ahaa saraakiisha uu sarreeyey iyo weliba dadkii la shaqeyni jiray Mucamar Alkhadaafi, oo isagoo aaminsan inuu dalku ka talin karo, islamarkaana wata urur lagu magacaabo NLA ama la yiraahdo ururka qaranka, islamarkaana doonaya inuu qabsado caasimadda, iyada oo uu kasoo galay dhinaca bariga iyo dhinaca weliba galbeedba, isagoo islamarkaana weeraray isbuuci hadda garoomo iyo weliba garoonkii hore ee diyaaradaha meel u dhow meeshii uu deganaa Khadaafi, islamarkaana dad badan ay ku dhammaadeen.
Military.
Iyadoo dhibaatooyinkaas dhan ay jiraan, haddana Soomaalidan weli tahriibaysa ee lasoo celinayo, Miyaysan warar ka haynin baan soo xasuusanaya ee hees dhahaysay oo lagaga hadlayay arrimaha tahriibka. Marka ayadoo dalkii dhibaatadaas ay ka jirto, Soomaaliyana haddii aan gaar ahaan dalalka hadda warbixinta aan hayno ay kasoo qaxeen ama ay kasoo muhaajireen, waxaa ka mid ah Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia Iyo Sudan.
iyo Sudan.
Ethiopia oo kale haddaan fiirino, isbuucan gudihiisa 1 milyan in ka badan ayaa ku laabtay meelihii ay kasoo qaxeen kadib, sida ay warbixinuhu sheegayaan. Waxaa jiray intuu xilka qabtay qabaa'il badan baa isdagaalay oo Ethiopiyaanka ah, isla markaana dad badan, xitaa Soomaalida iyo Oromada waa ayaga isdagaaleen. Dad badan oo qaxeen ayaa isbuucan haatan dib loogu celiyey meelahood. In ka badan 1 milyan oo qoys ayaa dib ugu laabtay meelaha ay kasoo barakaceen Ethiopia. Marka Soomaaliya oo kale, inkasta oo ay iska cakiran tahay, haddana inta badan waa nabad. Sudan oo kale markaan fiirino, dalal badan baa ugu deeqay malaayiin lacaga oo doonaya inay intiirada qalaasadii xasilaanidii kusoo reebaan, ayadoo la ogson yahay dalkaasi in dhinaca koonfurta kale ay shidaal leedahay, islamarkaana lagu sifeeyo Khartuum oo ayadana dhaqaale kasoo galo.
Xasilooni ay timaado.
Waxaa kale oo ayadana Sudan oo kale markaan weli sii fiirino, maciishadu inkastoo dadku markay madaxweynihii tuurayeen maciishada qaali iyo shidaalka ay ka qaylinayeen, haddana marka la barbar dhigo Kenya oo kale aad buu uga hooseeyaa dhinaca maciishada oo kale. Marka dalalkan Afrikaanka ah intooda badan nolosha ka raadinaya
wadamada qaaradda Yurub,
Yurub oo dhibaato badan loo sii marayo oo saxaraha Libiya loo sii marayo, ma las dhihi karaa dhalinyaradaasi waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo in maxaa la dhahay ay dowladahoodu si toosa uga gacan qabtaan dhalinyarada inaysan arrimahaas ku dhaqaaqin?
Xasanow, marka hadda laga soo tago dowladahaas adigu aad sheegtay, marka laga soo tago dowladda Ethiopia oo ah dowlad muddooyinkan dambe aan wadankeena qalalaaso la sheegi karin aanu ka dhicin, waxa loo baahan yahay dhalinyartu ay ku xakan karaan kow horta waxaa ah inay helaan dhiirigelin iyo inay helaan shaqo abuur. Dhalinyarada haddaysan haysan, waxaad og tahay in qaaradan Africa, gaar ahaan tusaale markaan kaga soo qaado Soomaaliya, 70% la sheego inay yihiin dhalinyaro. Dhalinyaradaas marka haddii ay isugu darsato laba shay oo ah shaqo la-aan iyo dhibaatooyin oo waxaa waaye amni darro, ma u saamaxayso. Marka waxay door bidayaan in maxay ahayto in ay khatar markaasi tan kasii weyn ay galaan oo nolol kale ay raadiyaan. Sidaad la socotid, waxaan u laabanaya arrinta la xiriirta, maadaama arrintan ay la xiriirto Libya, in Libya tan iyo markii xukunka laga tuuray Muammar al-Qadaafi oo ah hogaamiyihii muddada dheer maamulayay wadankaasi oo lagu tilmaami jiray amaba uu ahaa nin aad u mayl adag, waxaa wadankaasi ka jiray qalalaasooyin ama dhibaatooyin fara badan oo sida aad sheegtay hogaamiyahan Khalifa oo markaasi isagoo ah militariga hogaamiye ama hogaamiye military haysta oo in badan sheega inuuba yahay ama uu doonayo inuu yahay inuu noqdo hogaanka ugu sarreeya wadanka Libya. Sidoo kale waxaad ogtahay Libya in ay ama gaar ahaan caasimada Tripoli in ay markaasi ka taliso ama ay ku sugantahay dowlad caalamku taageero oo Libya ay leedahay, gaar ahaan Qaramada Midoobay. In horaantii amaba aan raahda muddo hadda laga joogo hal bil, waxaa wadankaasi gaar ahaan Tripoli tagay in maxay ahayd wafdi markaas uu hogaaminayay hogaamiyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isagoo kulamo la qaatay hogaamiyaal sare oo ka tirsan Libya. Sidoo kale wuxuu doonayay inuu kulan la qaatiyo hogaamiyaha ama la qaato hogaamiyahaasi hogaaminaya Military Khalifa, isagoo markaasi xilligaas khatar kusoo ahaa amaba ilaa iminka wax aan ka badnayn 50 kilomitr u jira caasimada wadankaasi Tripoli.
Khalifa.
Marka waxay u muuqataa in hogaamiyahaasi uu ka biyo diiday hadalka amaba dadaalada ay doonayeen Qaramada Midoobay, gaar ahaan hogaanka guud ee ama hogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Antonio Guterres ama Antonio Guterres aan dhehe, uu ku doonayay in uu xasilooni markaas ku raadiyo si markaas wadanka Libya xaaladiis loo dejiyo. Og tahay in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan, taasina aysan suuro galin. Marka guud ahaan waxaa la dhihi karaa in wadanka Libya qalalaasihiisa ugu weyn ay tahay amaba dhibaatooyinka ugu weyn xitaa ayba ku cusub tahay oo dadka yani qiimeeya wadamada burburka amaba ay ku saadalinayeen CBI ay kusii socoto waddo aada u xun marka loo fiirsho sida hadda ay ku socoto oo hogaamiyahaas uu doonayo amaba uu doonayo inuu wadanka isagu ka taliyo oo uu diidan isagoo adeegsanayo awood military oo xitaa aad og tahay inuu Inuu ku hanjabay inuu weerarayo markaasi
Waa tahay. Waxaa intaasi kusii dheer, Xasanow, ninkan lagu magacaabo Generaal Khalifa Haftar in uu isbuucii hadda lasoo dhaafay la kulmay madax kala gedisan oo kamida Yurub, islamarkaana qaarkood ay u muujiyeen taageero. Waxaana uu la kulmay sidoo kale madaxweynaha Faransiiska oo kale Emmanuel ayuu la kulmay.
Emmanuel.
Marka ninkaasi dadka qaar waxay aaminsan yihiin siyaasadda falanqeeya in uu yahay ninka keliya ee dalkaasi ammaanka kusoo rogi kara, ayadoo sidoo kale la ogsoon yahay Libya in xitaa ay intii burburkii Amaba xilkii laga tuuray ninkii la dhihi jiray Mucamar Alkhadaafi oo muddo dheer soo talinayay, in dalku u galay marxalad kala gedisan oo dad ay kala maamulaan, ayadoo dad badan, 75,000 ayaa labadii bilood ugu dambeysay ka qaxay guryahoodii, oo qaar caruurtii iskuulle la-aan iyo waxaas ay yihiin. Waxaana la sheegay inuu ku yaala suuq Afrikaanka lagu kala iibiyo oo aanan ka jirin dunida, maadaama dad badan ay Libiya usii maraan Yurub oo halkaas Talyaaniga ay ka galaan. Waxaa laleeyahay xabsiyada waxaa ku jira Soomaali badan oo aada ogeydba dowladda Soomaaliya inay qeyb soo deysay. Afrikaan nooc kaste ayaa laga helayaa baa layiri ku xiran. Waxaana sidoo kale dalkaasi Libiya arrimaha la yaab kale oo uu leeyahay in ayadoo oo xilligii lasoo dhaafay 19kii iyo waqtiyadii dadkii gumaysigii in haatan bini aadan lakala iibsanayo xitaa laga helay. Sidoo kale waxay noqotay ayaa leeyahay marinka budhcadda ee dadka sidoo kale ka qaraabta oo dadka intay jir dilaan lacag badan ka qaato, iyadoo oo ay tahay silsilad sida ay sheegtay isku xiran oo dalalkan East Africa oo kale ka qaada oo ilaa iyo gaarsiiya Libya, islamarkaana dhibaato ay kala kulmaan. Balse intaas kadib waxaan jeclaan lahaa inaan dhinaca farsamada u leexano, maadaama ay inoo dhiman tahay barnaamijkan qaybihiisi dhexe aan marayno, oon arrimaha madaxweynaha dalka Kenya oo Uhuru Kenyatta.
Oo warbixin aad u xiiso badan waa Xasan oo aan ka dhex galo oo aad la socoto in baraha bulshada maxay ahayd saacadihii u dambeeyey tan iyo xalay markii salaada maqrib ee masaajidka weyn ee Jaamica Moscow ee magaalada Nairobi Uhuru Kenyatta, waa madaxweynaha Kenya, uu markaas salaada maqrib kula tukaday oo baraha bulshada lasoo geliyey sawirro oo la guddoonsinayo kitaab Qur-aanka Kariimka, iyadoona hadalhayn badan ay dhalisay oo markaas su'aal warbixintaasi xiiso ay leedahay dib ayaan ka falanqeyn doona hadduu Allah boodal ogolaado.
Waa tahay, haatan dhinacaasi farsamada.
Your Excellency, you have done so much for the country, and you have done so much for the Muslims. Since you started your leadership in 2013, you invited us at your home. Today we have invited you to the home of God. So we highly appreciate it. And Your Excellency, I know it is not normal, but also we don't take it for granted what you give to Muslims. It is not just about right, but it's about having the courage to give those rights. So, Your Excellency, mine is to say thank you very much. We appreciate everything you do, and we appreciate every effort, commitment that you have in transforming this country. And we will support you and we'll work with you as a Muslim community so that we can be able to deliver what is right for this country. So thank you, and God bless you all. Sasa namwalika ndugu yangu Adan Mohamed, waziri wa East African Community.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I think, Your Excellency, I will not add much to what has been said. Lots of my brothers have already commented and appreciating your presence here today. I had the opportunity to pray next to His Excellency the President, and I can confirm to you that I think after two or three more rounds, he will probably be able to perfect a Muslim prayer. And so mine is just to really reiterate the goodwill that we have as Muslims for all our brothers and sisters in this country. Under your leadership, the progress that we have made in this country is something that we should not take for granted. Your desire and ability to be with Muslims like you are doing today is something that many people should not forget and take for granted. And more so doing it right in the heart of the biggest and the most critical mosque here in Kenya, the Jamia Mosque. So with those many words, mine is just to say thank you very much. We appreciate your time and your company on this very wonderful opportunity where we are breaking our fast. Asante sana, Your President, Mr. President.
Your Excellency, I also want to thank the ambassador of Qatar because Qatari charity was feeding the over 500 Muslims who were opening their fast every day from day one. Now it's my singular duty and honor to invite the President of the Republic of Kenya, Sheikh Uhuru Muigai Kenyatta, Takbir! Takbir! To come and address the Muslims.
Leta hiyo. Your Excellency hapo. You want to dress like an elder.
Asante. Haya. Wananchi wenzangu, viongozi ambao wamefika hapa, our dear brother, the Prime Minister wa Yemen, Assalamu alaikum. Takbir. Tajifunza tu pole pole. Wenzangu, let me just speak in English since everybody has been speaking in English. Mine is very few words. Even this morning I had very few words. First and foremost is to send a message of goodwill to all our Muslim brothers and sisters across the country during this holy month of Ramadan. Second, to repeat what I said in front of the cameras earlier, that in Kenya we are proud of our diversity, a nation of many ethnic groups, many colors, many religions, living together in harmony. And we must never forget that as we celebrate our diversity, we must never forget how fragile peace is. And we must learn, as indeed the Quran and the Holy Bible teach us, that tolerance of one another is the theme behind peace and unity. I say it all the time. When we see violence occasioned on innocent Kenyans, this violence is not occasioned by Muslims. This violence is not occasioned by Christians. This violence is not occasioned by Hindus. This violence is caused by criminals. Criminals. And it is criminal elements that together we shall deal and eliminate from our society. There is no religion in our republic that preaches violence. All religions preach peace, coexistence, and tolerance. And that is the spirit with which I intend to drive our country forward. Na ndipo twasema yale ambaye sisi twataka kupigana naye ni wahalifu, ni wafisadi, wale ambao wanataka kuleta mgawanyiko kati ya Wakenya. Hawa ni maadui, na ni maadui wa Waislamu, ni maadui wa Wakristo, ni maadui wa kila Mkenya ambaye ni mpenda amani. Kwa hivyo, siku ya leo sio siku ya kuongea mengi. Tuko hapa kumshukuru Mungu kwa sababu sisi wote twaomba pamoja. Tuko hapa kusema asante kwa yale yote ambayo ametupatia na kuchukua nafasi hii pia kumuomba aendelee kutushikilia kama Wakenya.
Na mimi nataka niwahakikishie, nimesikia yale ambaye treasurer wenu ametaja hapa, na nimesema ya kwamba hakuna Mkenya yeyote ambaye atadhulumiwa na serikali yake. Kila Mkenya ako na haki yake. Na tumesema hapa pamoja na viongozi, na nimewaambia pahali ambapo kuna shida ni yetu, mkuje tukae, tutatue na tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya amepata haki yake. Mengine yametajwa kuhusu sikukuu hii ya ha? Ndio. Wakati ya haji. Na nataka niwakumbushe ya kwamba kwa muda sasa wa miaka karibu 3 nimekuwa nikiwapatia hiyo siku kama public holiday. Kweli ama sio ukweli? Kwa lakini sina uwezo wa kuitangaza kwa sababu katiba yetu iko na zile siku ambazo imetaja ambazo ndizo pekee ambazo ziko ndani ya katiba. Lakini yangu ni kuahidi ya kwamba kwa muda wangu kama rais, kwa sababu huo uwezo tuko nao, hiyo siku mtakuwa mkisherehekea kama public holiday. Na ni vizuri tushirikiane, kwa sababu mambo kama haya na mengine, wakati ukifika lazima tuangalie hiyo kitabu tujipatia na tutoe makosa makosa na tuongeze mengine ambayo itasababisha Wakenya kuishi vile wanapenda. Mimi nataka kufikishia hiyo hapo. Kwa sasa, I would like to take this opportunity to thank my brother, the Prime Minister of Yemen, who was here to attend the Habitat Conference and who, when we were having our bilateral meetings today, I told him that I would be visiting the Jumia Mosque in order to break the fast with my fellow Kenyans. And I invited him to come along with me, and he graciously accepted to join us. Asante sana, as we say in Swahili, and karibu sana. You can see we are a friendly people. We are a warm people, our wonderful. We are hospitable, and we expect that you shall revenge when we come to visit Yemen. Wacha, let me give him an opportunity to come and just say one or two words to you of greeting. Alafu ni waruhusu jameni muendelee na sherehe, na nimalizie kwa kuwatakia Waislamu wote pahali popote mlipo Eid Mubarak. Mungu aendelee kuwaongoza, kuwalinda na kulinda taifa letu la Kenya. Nimejifundisha sasa kidogo maombi yenu, labda muda kwa, naenda makanisa hata kwenu nitakuwa labda Friday tunatembeleana, kwa sababu mwishowe tunaabudu ule Mungu mmoja ambaye ni muumba wa wote. Kwa hayo machache, my brother, please come and say a word of greeting.
Thank you, my brother President. It's an honor to share this moment, historical moment with you, to have iftar with Jamia, this historical moment, as you all said, under the leadership of the President Uhuru Kenyatta. This is showing the solidarity of Kenyan society. Not to be fragile, it will be the pillars of new Kenya, strong Kenya, as a model not for East Africa, but the whole continent. What I'm seeing today, this is really an honor to share this moment with you. I will say Some words in Arabic. قوة كل مجتمع بتنوعه والحفاظ على هذا التنوع، والتسامح هو العقيدة الرئيسية التي تحافظ بها على قوة مجتمعكم وقوة بلادكم. كينيا ستكون أقوى بإذن الله. و I said it in English, God bless Kenya. وعيد مبارك.
Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunavyoongea Jamia Mosque imefence shamba yao pale Grogon, na pia wakapigania haki za mekaniki wa Grogon, wakaweza kupewa shamba ekari 4 pale Grogon, na sasa watu wa Grogon wanaishi vizuri na Waislamu wa Jamia na wale wengine. Ile chuki ambayo ilikuwa kati yao na Waislamu iliweza kuimaliza kwa kuonesha uongozi mzuri. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mambo mengi sana Mheshimiwa Rais, lakini labda niite waziri. Haya, ningependa, alishatambuliwa, alikuwa ananiambia nitambue ndugu yangu Yusuf, naona ameshatambuliwa, lakini ningependa tuendelee kula. Hata mimi leo nilikuwa nimefunga.
Muuqaalkaasi wuxuu u dambeeyey daawadayaal, amaba wuxuu ku saabsanaa afurkii amaba ka qaybgalkii afurka xalay markaasi uu ka qaybgalay, amaba ama afurkii xalay uu la afuray madaxweynaha wadanka Kenya muslimiinta markaasi ku sugan ama ku afura masaajidka weyn ee Jaamica Mosque oo markaasi ku dhex yaala bartamaha magaalada Nairobi, ahna masaajidka ugu weyn guud ahaan magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale madaxweynaha ku wehelinayay afurkiisa mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay safiirka Qatar u fadhiya wadanka Kenya iyo sidoo kale safiirka markaasi Canada u fadhiya wadanka Kenya iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay gobana ama gudoomiyaha guud ama maayarka magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin markaasi wasiiro markaasi aan iraahdo waa xildhibaano iyo wasiiro markaasi xilal ka haya wadankani Kenya. Sidoo kale muuqaalkaasi waxaa ku jiray xalay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo markaasi oo mas-uuliyiinta ama imaamiyada Jaamica Mosque, waa masaajidka ugu weyn Nairobi, uuna kala qayb galay muslimiinta afurka ay guddoonsinayaan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Hadal hayn badan ayuuna dhaliyey sidoo kale muuqaalkaasi. Xasan, waxaad la socotaa in xalay amaba kulankan horta marka hore uu yahay mid sanadla ah in awal lagu qaban jiray xarunta madaxtooyada wadankani Kenya. Sidoo kale xalay madaxweynaha Kenya uu sameeyey arrintaa ka duwan oo ah inuu isagu laftirkiisa salaada maqrib uu la tukaday, sidoo kalena la guddoonsiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka isagoo muslimiinta markaas kula afuray masaajidka weyn ee Jaamica Mosque. Arrintan ka waran, maadaama isha aad ku haysay dadka siyaabo kala duwan ay ugu falceliyeen, warbaahin kala duwan oo caalamka ayaa soo qaadatay, siba warbaahinta Soomaalida iyo tan wadankani Kenya. Bal haddii daawadayaasha aniga wixii u darnaa oo maxay ahateen iyo sidoo kale waxyaabihii looga hadlay ujeedka ugu weyn.
Nadarow, waxaan filayaa in ay dadka inta badan baraha bulshada sida Twitterka iyo Facebook isticmaalo in maanta ay aada isku weedaarsanayeen sawirada Uhuru Kenyatta oo masaajid ku jira, islamarkaana sidoo kale muuqaal isaga oo la tukanaya muslimiinta. Arrintaas waxay noqotay mid ay Kenyaanku siyaabo kala gedisan uga hadlaan. Madaxweynaha waxa uu kala qayb galay afur markaasi muslimiinta ay ku afurayeen masaajidka Jaamiya ee Nairobi, islamarkaana waa uu la tukaday. Waxaana sidaad sheegtay madax badan oo ka tirsan madaxda dalka Kenya oo qaarkood muslimiin ahayn iyo kuwo muslimiin ah uu ka mid ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, sidoo kale uu isagana qayb ka ahaa wasiirkii dalxiiska iyo arrimaha macdinta oo kale Najib Balala iyo Mike Sonko,
governorka ama gudoomiyaha maayarka degmada,
madax kale oo aad u tiro badan oo kuwo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Yemen oo kale oo sidoo kale isagana meesha ka jeediyey. Balse waxaa aad laisku weydiinayey waxay ahayd khudbaddii madaxweynaha. Madaxweynaha waxuu ka hadlay midnimada iyo nabadda iyo arrimaha noocaas inay muslimiintu ay ka yihiin nambarka koowaad. Waxaana sidoo kale uu sheegay in aysan jirin cid lagu bartilmaameedsanaya midab iyo weliba diin ay haystaan. Madaxweynaha hadallada aadka ay muslimiintu ugu riyaaqeen oo khudbadiisa ka mid ahayd ayaa waxa uu sheegay oo ka mid ahayd khudbadiisi ku jirtay in maalmaha fasaxa ee holidayga loo yaqaano oo kale In lagu dari doono inta uu xilka hayo amaba ay fasax noqon doonaan maalmaha ciidda ee muslimiinta, sida ciidda fooda inagu soo heshiya kuwa kale ee xigaba, isagoo sheegay inuu jiro dastuur, islamarkaana uu rajeynaya mustaqbalka in wax laga bedelo oo maalmahaasi muslimiinta lagu daro maalmaha fasaxa ah. Ayaa wuxuu sheegay inta uu isaga talada hayo in maalmaha ciidda ah ay noqon doonaan fasax uu dadka dowladda u shaqeeya iyo guud ahaan dalka uu noqon doono maalin fasaxa. Waxa uu ka hadlay arrimaha argagixisada oo kale oo inta badan dalkan Kenya kooxaha shabaabka ee Soomaaliya ay weeraro ka geystaan.
Weeraro ka geystaan
Waxa uu sheegay in marka la fiiriyo dadka meelaha weerara ama dhibaatooyinka geysta in aanan loo tiirin doonin inay yihiin muslim iyo noocaase, ay yihiin dad dambiilayaal ah oo islamarkaana ay dowladdu la tacaalayso keliya dadka falalkaasi geystay ee dambiilayaasha, iyo weliba arrimaha corruptionka oo uu ka hadlay oo ka mid ah waxyaabaha fududeeya inay dhacdooyinka noocaas dhacaan.
muslimiinta xag jir ahaa sida uu hadalka u dhigay
Waxaa sidoo kale ku ammaanay madaxweynahan kulankan uu la qaatay muslimiinta ra-iisul wasaaraha Yemen oo isagana meesha ka jeediya hadal. In ka badan 30 meelood oo dalkan Kenya ah ayaa dowladda Qatar ay ka bixinaysaa afur oo masaajidkan uu ka mid yahay. Sidoo kale safiirkooda ayaa joogay. Sidoo kale arrimaha muslimiinta iyo gaar ahaan masaajidkan waxaa ka hadlay guddoomiyaha oo sheegay wax kasta u baahan yihin in loo sameynayo, Mike Mbuvi Sonko. Marka arrimo kala gedisan khudbaddu madaxweynaha aad bay dadku usoo jiidatay. Baraha bulshadana waxyaabaha si gooniya laisku weydiinaya salaada uu tukaday oo kale. Aniga waxaa xasuustaa nin madaxa oo muslimiinta la tukanaya oo islamarkaana muslim ahayn dalkani Kenya sanadii 2007-dii, waktigii ciidii, madaxweynihii xilkaasi mar labaad kusoo laabanayay isaga ka horeeyey, Mwai Kibaki, ayaa waxa uu muslimiinta kula tukaday gobolka xeebta isagoo khamiis qaba. Islamarkaana waxaa sidoo kale caadiyan ah dhinaca waqooyi bari oo Soomaalidu ay ku badan tahay, markay madaxda Kenya sida madaxweynaha kale uu tago iyo ku-xigeenka iyo madaxda sarsare, waxaa loo xiraa khamiiskii shalay loo xiro kale Uhuru Kenyatta, labiskii muslimkaha.
ama libis dress inta badan Soomaalidu ay qaadato,
Midda kale waxaaba laisleeyahay aad ba ugu qurux badnaaday Uhuru Kenyatta marka loo xiray khamiiska iyo cumaamadda. Isla markaana waad arkeysay oo muuqaalada qaar waa uu la tukaday muslimiinta. Waxaana arintaasi dadka qaar ay u arkeen in ay tahay arrin munaafiqnimo ah oo ay sheegeen isagoo muslim ahayn uu haddanana uu isaga dhigayo amaba uu xitaa salaada la tukanayo, halka dadka qaarna ay soo dhoweeyeen oo ay dhaheen arrintan waxay horseedi kartaa in muslimiinta dalka Kenya iyo dowladda iyo ay aada isugu soo dhowaadaan.
kalsooni horle ay helaan.
Siyaabo kala gedisan ayaa baraha Facebook iyo Twitterka ee loo adeegsanaya.
Bal Xasan, arrintaas aynu ku guda jirnay, sidoo kale waxaa jirta in tan ugu badan ay tahay guddoonsiinta in kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee markaasi imaamiyada maxay jaamica ama masaajidka jaamica ah ay guddoonsiiyeen Uhuru Kenyatta oo haatan ah madaxweynaha Kenya. Arrintaasi sidoo kale si gaar ah ayay dadku uga hadleen.
Waa tahay, waxaa la sheegay dadka qaar inay aad uga soo horjeedsadeen baraha bulshada oo ay dhaheen sidee kitaab qur-aana loogu dhiibay Uhuru Kenyatta oo ah nin aan muslim ahayn oo hogaamiya dal, islamarkaana loo guddoonsiin karaa. Balse dadka qaara siyaabo kale ayagana uga hadleen oo waxa ay sheegeen in kitaabkaasi qur-aanka uu ahaa mid leh translation ama turjumaad oo uusan ahayn midkii aan gaalada loo ogolayn ee musxafka ahaa
Aada weyn ama looga talagalay inuu soo akhristo
Marka sidoo kale xilligii la guddoonsiinayey waxaa sidoo kale la sheegay inuu leeyahay tafsiir ama translation ama sida loo yaqaano turjumaad, isla markaana loogu talagalay inuu soo akhristo.
turjumaan.
Waana goobtii baa looga sheego muuqaalkood ujeeday marka la guddoonsiinaya waxaa la yidhi soo akhriso, waxbaad islaam ka fahmaysaa. Taana waxaaba laga yaaba inay horsedo inuu diinta islaamka soo galo, maadaama haatan uu qaaday tallaabo ay muslimiintu keliya qaadaan oo inta badan ay hogaamiyaasha ku dhiiradaan.
Bal Xasan, haddii aynu u gudub joogno maxay gabagabadii barnaamijka aynu kusii siqaynaa arrimaha la xiriira ama warbixinada ku aadan Jaamica Mosque, waxaa jira wargeys toddobaadla ah oo jimco walba kasoo baxa masaajidka weyn ee Jaamica Mosque oo markaasi isagu ah ama kamid ah masaajida ugu waaweyn wadankani Kenya ama la dhihi karo masaajidka ugu weyn. Bal toddobaadkan maxay soo saareen ama wuxuu soo saaray wargeyska?
Wargeyskan oo lagu magacaabo Friday Bulletin oo inta badan arrimaha muslimiinta Kenya ee lagu daabaco, islamarkaana kasoo baxa isla masaajidka uu booqday Uhuru Kenyatta, ayaa waxyaabaha uu booqday amaba uu qoray ayaa boggiisa koowaadba waxaa lagu soo sawiray madaxa Uhuru Kenyatta oo saxiixaya buugga loogu talagalay martida. Islamarkaana masaajidkan ayaa waxaa laleeyahay Waxa uu yahay masaajid soo jiray ilaa iyo 90 sano ka hor la dhisay, waxaana uu noqonayaa madaxweynihii koowaad ee Kenyana ama dal hogaaminaya oo soo booqdo. Waxaa sidoo kale masaajidkan soo booqday ayuu leeyahay madax hore oo markaasi dalal kale oo ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Uganda ayaa isagana masaajidkan soo booqday. Cameroon oo kale madaxweynaheeda ayaa hadda ka hor soo booqday, balse madaxweyne Kenyana oo koowaad oo soo booqda wuxuu noqonayaa Dalkan Kenya, Uhuru Kenyatta.
Uhuru ugu horeeyay.
Sidoo kale wargeyska waxa uu qorayaa isla isbuucii lasoo dhaafay in masaajidkan dad ka shaqeeya oo maamula oo muslimiinta kala habeeya, dadkii ka shaqeynayay muddo 15 sano ah gaaray wakhtiga ay ka shaqeynayeen, in ayagana la guddoonsiiyey abaalmarin lagu abaalmarinaya shaqada ay u qabtaan muslimiinta. Markaad fiirisid masaajidka iyo habka u yaallo, waxaa u yar egyahay sida masaajidka xaramka iyo masaajida kale ee caalamka muslimiinta badan isugu imaadaan. Masaajidkan waxa uu qaadaa ilaa iyo 12,000 oo qof ayaa ku tukan karta halkii mar. Marka waxaana sidoo kale dadkaasi tirada badan ee ka shaqeeya oo boqolaal gaaraya, qaarkood nadaafadda, qaarna xagga habeynta iyo ay ka shaqeeyaan. Marka dadkii muddo 15 sanaha howlahaas kusoo jiray ayaa sidoo kale hadiyad isbuucan la guddoonsiiyey, sida uu qorayo Friday Bulletinkan oo isna masaajidka kasoo baxa. Waxyaabaha kale ee uu daabacay waxaa ka mid ah oo uu si gooni ah u daabacay muslimiinta amaba hogaamiyaasha muslimiinta ugu baaqay dowladda inay ammaanka wax ka qabato. Qoomiyado lagu magacaabo iisheeg Boranta amaba Boran iyo qoomiyad kale ayaa waxa ay dagaaleen ama ay aad isugu dagaaleen markaasi deegaankooda, ayada oo isbuuc hadda la tegey, sida uu wargeysku uu sheegayo, ilaa iyo lagu dilay 14 qof.
Isbuucii lasoo dhaafay.
Ya, waa deegaan lagu magacaabo Matunga oo markaasi ay degaan qowmiyadahan Boranta iyo kuwan lagu magacaabo Gabra. Labadaasi qabiil dagaaladooda iyo khilaafka udhexeeya ilaa iyo 14 qof ku dhinteen. Marka muslimiinta waxay ugu baaqeen dowladdu inay arrintaasi tahay waajibaadkeeda, isla markaana dadkaasi ay kala gaaraan si aysan inta badan dad intaa ka badan isku sii dhimanin. Waxaa kaloo wargeysku uu sidoo kale qorayaa tartan oo lagu tartamayo xadiidka ayaa waxaa sidoo kale masaajidkan lagu qabtay iyadoo lasoo gabagabeeyey, waxaana kasoo qayb galay ardo iyo wiilal, ayadoo lagu tartamayey xadiidka lagu magacaabo Arbacimu Nawawi. Waxaana la guddoonsiiyey ardaygii koowaad ee ku guuleystay lacag gaaraysa 35,000, wuxuuna ahaa wiil isagu jira 9 sano oo keliya. Wiilka kusoo xigay ayaa isagana waxa uu helay 30,000, halka midka nambarka saddexaad galena uu helay sidoo kale lacag 30,000
Xasan, marka si dadka ay ogaadaan, soddonkaas kun ma lacagta Kenya mise?
Lacagtaasi waa lacagta shilinka ah ee dalka Kenya.
Kenya.
35,000, 30,000 iyo ilaa iyo 25 ayay kala qaateen.
Waa
Sidoo kale gabdhaha oo kale ayagana way tartameen, waxaana sidoo kale ayagana gabadhii koowaad ay qaadatay 35,000, halka midda xigtana ay qaadatay ilaa iyo 30,000, midii nambarka saddexaad gashana waxay qaadatay Marka tartankan ay ardada ku guuleysanayeen ee lagu tartamaya xadiidka ayaa waxa ay laga kala keenay ilaa iyo 16 madaraso oo ka dhisan
Abaalmarina marka. Waddanka Kenya.
Magaalada Nairobi oo keliya. Wargeyska haddii aan hal iyo labo waxyaabaha uu qoray arrimaha muslimiinta Kenya aan markaasi sii fiiriyo, ayadoo lagu guda jiro bishii barakaysneyd qaybihii dambe, ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in maalinta ciidda loo asteeyey 5ta ama 4ta bishan, ayadoo loo badinaya ayuu yiri inay noqoto maalinta shanaad ee bisha soo socoto amaba bilaaban doonto Maalinta berita ah ee June.
Dabayaaqadeeda. maalinta berito ah.
Waxyaabo tiro badan ayuu ka hadlay. Bal haddii aan sii fiiriyo bogaga xiga waxyaabaha ku daawacan, waxaa ka mid a in ururka qaran ee dhalinyarada ee loo yaqaano NYS ta ayadana la sameyni doono ama la qori doono, lagu soo dhigay in ay bilaaban doonto qoritaankooda bisha June ee bilaabanaysa 10keeda ilaa iyo 14kooda la qori doono ururka qaran ee dhalinyarada, ayada oo da-da ka qaybgeli karta ay u dhexayso 18 ilaa iyo 24. Waxaana sidoo kale Dhalinyaradaasi ay ka shaqayni doonaan arrimaha adeega. Shuruudaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay yihiin u dhasheen dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegayaa inuu qofku diyaar u yahay inuu dowladda u shaqeeyo. Waxaana la sameyni doonaa tababar military ayaa la siini doonaa iyo dhinaca kale ee arrimaha falidda beeraha iyo xagga shaqada kale gacanta, farsamada gacanta. Waxaana la geyni doonaa, ayuu leeyahay, Naivasha iyo weliba deegaanka kale lagu magacaabo Kigili
oo ah goobo dalxiis.
Meelahaasi ayaa xarumaha ugu weyn ee lagu tabaro NYS ta ay ku taasha. Marka waxyaabo tiro badan ayuu qoraya, balse intaasi ayaan xagga wargeyska kusoo afmeeraynaa. Maxaad noogu dar lahayd? Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay.
Xasanow, gabagabadii barnaamijkaynu soo gaarnay. Daawadayaasha waxaan filayaa in barnaamijka maanta ay markaas ugu bogdeen warbixino qiimo badan. Barnaamijka, daawadayaal, hadduu Allah boodal ogolaado, intaan ayaan kusoo gabagabaynayna. Waxaana si wada jira maalinimada maanta halkan idinkala socodsiinaya anigoo Xasan Nadaara iyo saaxiibkay wariye Xasan Mukhtaar Waayel. Markaasi sidoo kale barnaamijka waxaa isku soo dabariday saaxiibkeen Maxamed Sugow iyo sidoo kale wariye Anzal Xuseen oo iyaduna markaasi qayb ka qaadatay soo saarida barnaamijkan. Idinkuna daawashadiin waad ku mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.